Waxaan rabaa Ilaahay idinkiis inaan wax ka idhaahdo doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo duruustaynu ka barannay, ama baarlamaan ha ahaadeen, ama musharaxiin ha ahaadeen, ama siyaasiyiin madax bannaan ha ahaadeene. Waxaynu kala barannay qaangaadhka siyaasiyiinta iyo saqiirka siyaasadda, dadka siyaasadda ku saqiiray iyo dadka qaangaadhka ah. Qodobkaa waxbaan ka odhan doonaa biidni illahi kariim. Qodobka labaad waxaan wax ka odhan doonaa yowm al akbar wa akram, maalinta weyn saaka idinku aa ku jirtaan, anigu weli ma gaadhine, 25-ka Ogosna kelmadaan sii hordhigi doonaa biidni illahi kariim. Ugu dambeyn waxaan wax ka odhan doonaa doorashadan dhacday iyo sida ay ra'yiga ummadda Soomaaliyeed iyo dunidaba wax uga beddeshay, cidda ay fariimaheedu ina soo gaadheen oo ay inagu cusub yihiinna waan xusi doonaa biidni illaahi kariim. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ii maqlaysaan. Soo dhowaada. Waxaan rabaa, waxaan baadhayaa maase uu lahaa ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, ninkii la odhan jiray Abwaangaariye baa waxaan rabaa inaan dhowr erey ka idhaahdo oo ku bilaabo. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abwaangaariye: "Rag uu ka dhexeeyo geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane, Allow garansii nin mog. Galoolku hadduu galool mudhay oo farcamay, galool mudhay oo farcamay, dhudaha goonyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Haddaad gorod diidan tahay, ku koob diriirtaada gorod. Ha nicin gobolkuu ka yimi, ha giijin xadhkaha, ha jarin, ha goyn waxa laysu yahay. Magliga gacan loola baxay gudaha uma dhaadhacee, ha gaadhin laftaan ku idhi. Afkaagana godob ka dhowr. Mar baa jira gumuc la riday, galaafta ninkii ridee nin iin lowdaa gujada." Waxaan uga jeedaa, waxaa jira rag ku kaambayn garaynaya wax laga yaqiiqasoodo. Nin musharaxiinta ka mid ah ama ragga musharaxiinta ka mid ah baa waxay ku ololeynayaan oo ku kaambayn garaynayaan waxay la yaabaan carruurta yaryar. Maadaama doorasho lagu jiro, inagu nina sheegi mayno, laakiin nin walba kaambaynkiisa iyo aragtidiisaa sheegaysa. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo oo bogaadiyo guddoonka baarlamaanka. Si khaasana waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo xildhibaanada guud ahaan, oo anigu dhowr jeer halkan aan fariinu mariyey oo aan codsaday si shakhsi ah iyo aragtidayda, dadka inta badanna ay ila qabeen, in la doorto ninka aqoon-yahanka haddeerba la doortay. Sababtu ku tahay, dagaalku maalintuu ka bilaabmay Laascaanood baan anigu Soomaalida waxaan ku idhi: "Kaalaya difaacda dalkan, isla markaana dega." Inaynu midnimada Soomaaliya u dhimanno oo sharafta waddankeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu ilaalinaa marka hore waa cibaado. Inay doorashadu sidaa u dhacdana waxay ka turjumaysaa Inaynu ka dhab sheegnay oo run ka dhignay oo ficil u bedelnay wixii aynu u dhimannay. Waa u mahad celinayaa baarlamaanka, waxaana leeyahay waa igu matashaan, aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Duruusta marka laga bartay doorashadan iyo nimanka mucaaradka sheegtaa baa waxaan rabaa inaan waxyar ka tilmaamo. Ninkii ay soo sharaxeen mucaaradku, ama ha u dhammaadeen ama ha u dhinaadeene, marka ugu horraysa waa la garan waaye inuu nin reer Cabdiya yahay, hasha geela badha'a reer Dharkan yahay, taa layskuma haysto. Laakiin waxaan dadka weydiinay, war ninkani waa kuma? Ninka la idhaahdo, ii sheeg, Ilaahay ha u naxariistee, Abwaangaariya waxaa ka mid ahaa maansadiisaas: "Xilligu waa goor wax sheeg, gegaa lagu dheelayaa, garsoore ka yahay shacbigu, waxaa guul sheegan karaa qofkay u gartaan iyagu. Waxaad hore noo gashiyo gadaal waxaad maagan tahay, dadweynahan soo gab yidhi waxay kaa gunteen u sheeg." Saa inay ahayd baa malanayaa. Marka war waxaan weydiiyey ninkani waa kuma, oo laga soo bilaabo 2022 December ilaa iyo maanta aynu ku jirno 25, wixii lasoo maray oo halgan ahaa iyo taariikh ahaa waxba ma waaye. Ninkii markii la garan waayey waxaan u diray Facebookiisa in la baadho. Facebookiisana wuu xidhay baa la yidhi. Walow akhiiran nimaan saaxiibanahay oo reer Muqdisho ahi uu ii soo diray ninkani inuu yahay nin aqoon-yahana oo wax bartay, laakiin waxaa iska cad taariikhda halgankan aynu ku jirno oo qof kasta oo reer SSC ah, wiil iyo gabadh, reerkuu doono ha ka soo jeedo, tuuladuu doono ha ka soo jeedo, aqna buu ka yahay, qani buu ka yahay. Saa markaan leeyahay, dad baa waxay leeyihiin, example, 40 jirka ninka ah, wiilka 20 jirka ah ee reer Kala Baydh iyo reer Dharkayn iyo reer Boocame iyo reer Dabataageed iyo Saaxdheer iyo Xadharanka iyo isheeg iyo Tuulo Samakaab iyo Guumays, 20 jirku wuxuu haystaa record aan cidina la wadaagin oo taariikhdaasa. Ka waran ninka 40 jirka iyo zaayidka ah ee weliba aqoon-yahanka sheegtay ee hal boosti soo waayey? Nimanka soo sharaxay marka oo mucaaradka hadda, walow ay laba u qeybsan yihiin oo qeyb ay yihiin wax dumiyayaal la isticmaalayo, qeybna ay yihiin mucaarad dhab ah oo wax toosinaya. For example, Axmed Saakin baa ku jira nimankan, Shiinaa ku jira, madaxweynihii horaa ku jira, ku-xigeenki baa ku jira, waxaa ku jira ninkii la odhan jiray Jamaal Xaaji Cali baa ku jira. Waxay waayeen inay keenaan wiil qalas ah oo dadka hortiisa wax ka sheegi karaya oo ummadda garanaya, isaguna la garanayo, ama Dharkeen ha ka keeneen ama Taleex ha ka keeneen ama Buuhood ha ka keeneen. Ilaan wixii waxay noqotay, moogtahay, factions. Hadda mucaaradku waad aragteen siduu mushakalka u yahay. Yacni arrintaas waxay tilmaamaysaa nimankaasi inaanay wax itijaahoo siyaasadeed lahayn, oo weliba aanay garanayn waxa ay u tartamayaan, oo aanay u caddayn ujeeddada ay leeyihiin. Maxaa markhaati kugu filan? Waxaa markhaati kugu filan ninkani markuu dhacay muxuu isticmaalay, ereyadu isticmaalay. Kama hadlayo inuu Xasan Sheikh la dagaalamayo oo uu dagaal kula jiro dowladda federaalka ah oo dadka dowladda dagaalka kula jira uu matalayo, taa kama hadlayo, waa aragti siyaasadeed. Laakiin muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Waxaan ka xumahay transparency-gii baa lumay, madaxweynihii iyabaa isku xaafad noqday iyo guddoomiyihii baarlamaanka." Waxaan isweydiiyey, war nin reer Fiqishniyo madaxweynaha oo soo socdaa jira oo lagu ogyahay ninkani? Taa macnaheedu waxa weeye, ninkani wuxuu aaminsan yahay, wuxuu taagan yahay intaan waqalku di'in baa biyaha weelka loo dhigay, adiguna waxaa taagan tahay sabinka Wiilwaal. Ninkani wuxuu taagan yahay oo ka fekerayaa Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed wixii la odhan jiray. Maba oga meeshan dowlad sar ballaadhan oo Waqooyi Bari la yidhaahdo in laga dhisay oo Habar Gidir iyo Hawiya fadhiyaan oo Maxamuud Harti oo dhamme fadhiyo oo Ogayslaba fadhiyo oo Majeerteenoo Gahayla ahay fadhiyo oo hadday doonaan Jibraahil iyo Mareexaan fadhiyaan, maba ogaba.
Saqiirada siyaasadda waa maxay? Saluugaad qabtay iyo siisan kari waagu aduunbaa saqiiraye, balyaad sababsato eersan. Ninkaa ayaa nimankii soo sharaxay. Waxaan leenahay, aduunbaa saqiiraye, balyaad sababsato eersan. Doorashadaasi waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa laga diiwaan geliyey taariikha dahabiya oo ummadda Soomaaliyeed ay qarin kari weyday, runtiina gilgishay Soomaalida, runtiina duruus iyo far waaweyn u dhigtay wixii la odhan jiray maamuladii darafyada inaga jiray. Maamulada darafyada inaga jiray, SNM baa jirta oo geerida ugu badan sheegata inay Soomaali badan u dileen inay maamul noqdaan. Soomaali badan bay u dileen inay maamul noqdaan. Soomaali badan bay u dileen dalka inay kala gooyaan. Laakiin waxay samaysteen qaacidadii la odhan jiray ninka guulaysta baa sharciyadda ku dulqora. 82 xildhibaan bay leeyihiin, 60 iyo wamaa zaada iyagaa qaatay. Waxay dastuurka ku sheegeenna waa aragteen. Beesha dhexay la baxeen, dowladdiina waxayba ka dhigeen wax lagu naaxo oo reeruhu ku naaxaan. Dhaqanka ay Soomaalida bareen iyo akhlaaqiyaadka liita ee dowladnimada ay kusoo kordhiyaan, waxaa arkaysaa nin suldaan ah, suldaan nin ah oo agaasimo u kaambeyn garaynaya, suldaan nin ah oo ku dhaaranaya reerkayga intaa lama seego. Waa dhaqan meel ka dhac ku ah siyaasadda iyo dowladnimada. Oo waad aragteen waxay qaybiyeen, say u qaybsadeen. Qarannimadu waa haykaliyo, qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul ha nimaan lahayn iyo dilaalmahun gureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun raahayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. Dowladnimadu ma aha wax lagu naaxo, dowladnimaduna ma aha wax xaafad lagu naasnuujiyo. Dowladnimadu waa mabaadi ummadda loo ilaaliyo, dhulka loo ilaaliyo, service iyo shaqo loo sameeyo, loo adeego mujtamaca. Cidda markaa la idmadayna cadaaladda lagu ilaaliyo oo cadaaladda lagu hago. Haddii uu cadaaladda ka leexdo oo qabyaalad iyo dulmi iyo cadaalad darro iyo darro ku kacana, gacanta laga qabto oo la tilmaamo inuusan waddo saxa ku socon. Guddoonka baarlamaanku Garowe Online wuxuu soo qoray saddexda qof oo la doortay midna gobolka Sool iyo Cayn uma dhalan. Dowladdan Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Xaqiiqada waa diidi kartaa, laakiin way kugu dul qoran tahay. Dadka la doortayna waa Waqooyi Bari State. Waxaa sharaf u ah maamulka halkaa ka jira, taariikhna oo ah dadka halkaa degan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax lagu mahadiyo lala hortaga ah dhiiggii la daadiyey oo loo daadiyey sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inaan laga raadin waxa macaasha, laakiin sidii loogu daadiyey midnimada iyo sharafta waddanka in sharaftii ummadda Soomaaliyeed loogu qaybshay. Guddoomiyaha baarlamaanka inuu qaato ninka la yidhaahdo Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, oo guddoomiye ku-xigeenka ay qaadato gabadha reer Dhahareed oo reer Maakhar ka soo jeeda, oo ku-xigeenka labaad uu qaato ninka aqoon-yahanka ah ee beelaha Soomaaliyeed ee gardarrada loo takoora uu qaato, waxay sharaf u tahay dadka halkaas degan. Waxaana soo qoray oo arrintaa ka faallooday page-kiisa Facebooka Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere, korkiisa sharaf lah ka yeelo. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo nimanka baarlamaanka ah, tiro aan laga filayn baa waxay ka codeeyeen qadiyadda, waxayna ka codeeyeen mabaadida ay u dhaarteen, waxayna ka codeeyeen sharafta, waxayna ka codeeyeen xorriyadda, waxayna ka codeeyeen wixii ay kitaabka gacanta u saareen. Maxaan uga jeedaa arrintaas? Waxaan uga jeedaa waxa weeye, ninka Maxamuud Harti iyo ninka Siciid Harti oo qaangaadhka ah oo ama Laascaanood jooga ama gobolkaba jooga ama qurbaha jooga, waxay ila tahay inuu xafdisan yahay taariikhdiisa. Miisaanka uu Soomaaliya ka lahaa wixii ka horreeyey 2023 wuu garanayaa.
Wuu garanayaa inuusan ahayn wax la hadal hayo. Wuu og yahay siyaasadda Soomaaliya miisaska lagu jaangooyo, iyadoo wiil qayrkiisahi magaciisa wato in lagu bahdilayay ummadda Soomaaliyeed, in lagula dagaalamayay sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isagoo aan wax amara iyo wax nahaya midna ku lahayn. Ninbaa wuxuu lahaa: gurmadku xigaalkeen galay ee laysu wada geeyey, gabdho iyo rag hawshii la galay. Gurmadku xigaalkeen galay ee laysu wada geeyey oo nabadda lagu goobayey oo weliba guulaystay, gabdho iyo rag hawshii la galay oo aad garanaysid, ma gedmana ayaamuhu cabdo waa isguraya. Ninba kaalintii uu galay iyo tamar wuxuu geystay taariikh kun dheer baa mar dhow laysu gelayaa. 2023 wixii ka dhacay Laascaanood area oo Soomaalida inta wanaagsan iyo hartiba u dhammaayeen, geerida ha loo kala batee, wuxuu ahaa halgan loo dhammaa oo nina aan laga sheeganayn, gobolna aan laga sheeganayn. Ujeeddadu marka maxay ahayd? Maxaa loo dagaalamayay? Ujeeddada loo dagaalamaya waxay ahayd in gobolladan magacooda la duutiyey lasoo saaro, in dadkan sharaftiisii la baadi doono. 1000 wiil baa waxay u dhinteen halka maanta la joogo in lasoo gaadho. Inay Laascaanood sidan u ekaato, intan oo musharax isugu yimaadaan, intan oo shareehi ka dhacaan, sidaa ay u camirnaato, intaa oo dhaqaale alla keeno, 1000 wiil baa xabaasha u galay. In dowladda Soomaaliya ay timaaddo oo ay xafiisya ka furato oo ay ku soo degto oo ay ku raaxaysato oo ay ka shaqayso, 1000 wiil baa u aasan. Waxaan rabaa markaa dadkana weydiiyo, ninka Warsangeli oo Cali Daacun ugu horreeyo iyo ninka Dhulbahante oo musharaxiinta hadda wiilkan soo sharaxay ay ugu horreeyaan iyo xildhibaanada kitaabka gacanta loo saariyay ee lagu sharfay dadkan inay xildhibaano u noqdaan oo kitaabka gacanta loo saaray laakiin qadiyadan ka codeeyey, waa maxay waxa ay doonayaan? 10 goor baanu sheegnay, adduunyada cidsi ujeedda la'aan waxu bixisaa ma jirto. Yes, Xasan Sheekh iyo Xamse iyo ninka la yidhahdo Cali Xoosh ujeedday leeyihiin. Maxay adiga ujeeddadaadu tahay? Wiilkan Facebookiisa qareeyey, background checkiisa la garan waayey, nimanka soo sharaxay oo aynu ognahay oo garanayno cidda uu u shaqaynayay, nimanka codkooda siiyey, kitaabkana ku dhaartay oo qadiyaddii iyo halgankii iyo dhaarta ka codeeyey, xaggee bay u socdaan? In dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo masraxyada Soomaalida Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo dadka la dega maanta ay saaran yihiin oo lagu hadal hayo oo ay dowlad noqdaan oo maamul goboleed noqdaan oo xuquuqdooda helaan oo midnimada waddanka la badbaadiyo, dowladda Soomaaliya dhaqaale isla dultaagto, wasiiradeedii dul fadhiyaan oo dul taagan yihiin, ninka aflagaadaynaya oo canaananaya oo caayaya oo habaaraya Xasan Sheikh iyo Cali Xoosh muxuu doonayaa? Nin la dhahdo Cabdigood ba hadda kahor wuxuu yidhi, aniga maskaxdaydan yidhi waa wareertay buu yidhi, waa wareertay. War dadka yaa mayar qaba, yaa sawaalan, yaa miyir qaba, yaa sawaalan? Ujeeddada wiilkan loo keenay oo loo dooranayay waxay ahayd dabarka in laga jabiyo hadafka. Waad aragtaan, wiilkaasi dastuurka ma akhriyin, ma garanayo meesha uu isu sharaxay, hurdaa laga soo toosiyey. Limaada? Nimanka ninkan soo sharaxay ma oggola dastuurka, ma oggola midnimada, ma oggola xuduudaha, ma oggola Maakhar iyo Khaatumo State midnimadooda, ma aaminsanayn shirka. Waxay maanta u sharax yihiinna garan maayaan. That is why ba wuxuu yidhi transparency-gii baa lumay, meeshana waxba ma jiraan. Waxaan rabaa nimankaas kuwo qurbaha jooga baa ugu daran oo qaar ay duulamaansiin sheegan jireen oo 2023 wixii ka horreeyaan hadli jirin, cidina aanay aqoon, ninka aan Facebook page lahayn wax ku qori jirin, Oo aan kaftami jirin, oo aan xildhibaan hawaysanayn, oo tala Soomaaliyeed wax laga weydiinayn, oo dhulkiisu dispute area ahaa, oo isagu ahaa shakhsi daciif ah oo wiil inadeerkiisa oo la fila gadaashiisa fadhiya. Marka maanta 1000 wiil meeshii lagu aasay la yidhi, "Isa soo sharax, kaalay xildhibaan noqo, kaalay madaxweyne noqo, kaalay wasiir noqo," oo dowladdii Soomaaliya oo guuraysaa ay u timi, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxay ka mudan tahay? Maxay dowladda Soomaaliya ka mudan tahay? Iigu kaadi. Xasan Sheekh doorashuu doonayaa, waa sax. Xasan Sheekh Xamar baa lagu haystaa, waa sax. Xasan wakhtigii baa ka dhammaaday, waa sax. Annaga hadafka ugu weyn Siciid Cabdullaahi Deni baan ka baranay, soo maha? Hadafka ugu weyn oo aan leenahay waxa weeye, buu yidhi, inaan Farmaajo talada dhaafino. Hadafka ugu weyn oo North East ay leedahay waxa weeyaan in Xasan Sheekh 2026ka dib loo doorto. Xamar haddii la qabsado, waxaa lagu dooranayaa Laascaanood iyo Baran baa lagu dooranaya, uu imanayaa. Sideedaba hadafka ugu weyn aan leenahay Xasan Sheekh inaanu dhicin wey. Limaada adeer dasaa inaan u hadallo ma aanaan baryin. 1000 wiil baan u dilnay. Madaxa inaan kor u qaadno, inaan xildhibaano iyo wasiirra noqonno, inaan madaxweyne noqonno, miiska Soomaaliya inaan soo fadhiisanno, dadkana arki waayo inaan istusno, ma aanaan baryin dee. Maaha waxaanu barinay. Kal horay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni markii uu lahaa, waxaa laygu eedeeyey Somaliland inaan u doodayo. Somaliland haddaan u doodo, soo seediyaashay ma aha, soo xididkay ma aha, haa, soo saaxiibaday ma aha. Diyaaraddii geysay daawadii karoonaha Buuhoodlena waatuu lahaa waxaa lagu xadgudbayaa Somaliland. Maantana wiilal uu Qardho ka diray baa Hargeysa kubad saaxiibtinuu ku ciyaaraya. Ninka maanta Siciid Cabdulaahi Deni la aragtida ah marka, oo isaga u kaambeyn garaynaya, oo isagu uu fangaraynayo, oo xildhibaanada isagu uu iibsaday, maxay doonayaan? Nin baa waxaa laga sheegay ninkii reerkeenna wax ka hagradow qoodhiyo xere ka jab. Nimankaas waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaad calooshiinna u qariseen ceedhin weeye. Waxaad khiyaanteen kuwa sariiraha saaran, waxaadna khiyaanteen kuwa ciidda ku jira, waxaadna iibsateen sharaftiinnii, waxaadna dhitaysateen taariikh xun. Waxaad ka heshaadna waa leedihi. Taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa ukay. Adoo dhaxal reebi kara, ha noqon dhinta aan la tabin. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada inta nadiifta ah ee waxay u dhaarteen ka dhabeeyey. Waa kuwa ay u caddahay meesha laga yimi, waana kuwa ay u caddahay waddada loo socdo, waana kuwa ay u caddahay mabaadida iyo aragtida saxda ah ee Soomaalinimada iyo islaamnimada, derisnimada iyo cadaaladda ku salaysan. Kuwaas wey kuwa aan calooshooda ka fakarayn wey, kuwa aan lacagtu goynayn wey, kuwa aan cadowga iyo caloosho shaqaystaha u shaqaynayn wey. Waa hambalyaynayaa mar labaad guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka guud ahaan. Waxaana leeyahay, inta idiin hadha waa garanaysaan. Nin walibana isagaa qalinka haysta maanta, halka uu taariikhda ka gelayana waa la yaqaanaa. Haddaad u haysataan ninka aan ninka codeeyey inaan la aqoonna, dhammaan waa la yaqaanaa. Nin walba codkiis meeshuu aaday. Ilaahayna waa kaala xisaabtamaya subxaana wa tacaala khiyaanada aad samaysay, ummadduna waa kugula xisaabtami doontaa. Qodobkaas intaas baan ka odhanayaa, waa doorashada. Arrintan siyaasadda Soomaaliya iyo macnaha ay ku soo kordhisayna waad garanaysaan, dad badan baa ka faallooday, ma raba inaan waqti ku bixiyo. Annaga sharaf bay noo tahay, waxayna noo tahay cizo in maamulka halkaa ka jira aanan u sheegan waxa la yidhahdo beesha dhexe.
Inaan la maqal kaadidaydaan u soo cabnay, inaan la maqal annagaba naguma filnaa, inaan la maqal. Waxaas waa waxaanu ka dagaalanay wey. Waxaa adigu ka dagaalantay oo diidayna dadka lagulama dhaqmo. Waxaan rajaynayaa Fiqishinni iyo Madhibaan nimanka la yidhaahdo iyo cid kasta oo gobolkaa degani, next term qof iyo cod baa la aadayaa inay madaxweynaha isu sharaxaan oo tartamaan. Khiyaaray, qodobka intaasaan ka odhanayaa. Waxaan tegayaa qodobka igu xigo oo ah 25-ka August. 25-ka August waad garanaysaan maalinta ay tahay. Waxay ahayd maalintii ummadda Soomaalida ay guulaysatay, cadowgu dhabarka maalintii uu ka jabay 34 sano oo khiyaali ah iyo kibir ah iyo waddanka waa la kala goynayaa ah. Waxay ahayd maalintii gobolkeedu u dhacay. Nimankaas halkaa deggan oo Soomaali diiday inay wax la yeeshaan, taariikhda ay leeyihiin ay tahay Soomaali inay dileen oo ay Soomaali dumiyeen, oo ay ahayd fekerkaa hadday qaateen dhulkooda inay ay iimaansadaanna, weli ma aanay garaasan, waxaana kama tanaasulin. Waxaan rabaa inaad dhegaysataan clip yar oo hadda nin nimankaas oo weliba aqoon-yahan sheeganaya oo public speaker TV la soo fadhiistay, dad badanna ay dhegaysteen. Kadib baan dhowr ka odhan doonaa, insha Allah.
Iyaga ka soo jeeday. Waxaynu ognahay, Allah mustacaan, meesha la yidhaahdo Awbarkhadle inuu yaalay oo ooli jiray, haddaan imika laga qaadin, dhagax weyn oo xidigtan King David Star ay iyagu u yaqaanaan, ama la yidhaha xidigta Nebi Daawuud ee lixda geeska calankooda ku sawiran, inay taalay ooli jirtay, maxay Aw Barkhadle. Waxaynu ognahay buuraheen oo dhan in, maxay, xuruuftan ama qoralladan Hibrooga ahi uu, maxay, ku xardhan yahay. Wax inoo diidaya inaynu xidhiir la samaysano oo aynu heshiis la gallo oo aynu mucaahado la gallaa ma jirto. Midda kale, waxay ka mid ahayd, maxaa, dowladihii inoo aqoonsaday. Sidaa horeba aan usoo sheegnay, 33-kii dowladood si dhib yar bay inoo aqoonsan kartaa, leanno aqoonsiga hore way inoo siisay. Waxay samayn kartaa un recognition wax la yidhaahdo, dib u aqoonsasho iyo dib u cusboonaysiin aqoonsigeedii. Marka ma jirto wax inoo diidayaa, ma jirto. Siciido, Israel waa dowlad qawiya, maxay ahaydeen, shacabkeedu uu riich yahay, awood, maxay military oo ballaaran leh. Waxaynu ognahay innaga imika waxa threat inagu ah.
Intaasina idinkaga filan tahay. Ninkaas wuxuu leeyahay Israa'iil baynu walaalanahay, taariikhiyanna walaal ka soo lumay baynu nahay. Wuxuu leeyahay astaantooda iyo calankoodu wuu yaallaa dhulkeenna, dowlad weyn weeyo aynu walaalnahay, wayna aqoonsan kartaa, waa dowlad riij ah. Xigmad Soomaaliyeed baa waxay ahayd: nimankaa dubaaxda iyo ku cuna daribta ceedhinka oo sida dugaag xoole helay noo dudubinaya oo aan diir naxaayaya lahayn dibu dhaqaalaynta, diin naguma raacaane waa nagu dilaysaan, dirna naguma raacaan awow durriyadiisii. Waray nimankaas islaamkii iyo taariikhdii iyo soomaalinimadii meesha ay ka marayaan aa arkaysaan oo 2025 taagan, Israa'iil baanu walaalanahay oo aanu ka soo lunnay. Waroy nimankaas, waroy nimankaas, war nimanka maxaan ka dhahdaa? Nimayow, qabweynadu rabbigay bay u tahay qaas, isagaa khiyaaru leh wuxuu qorayo maantaas, qadartana macaanay qadhaadh waad ku qanacdaa. Ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan, qacda yeedhay taariikhda sow maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimana sow buugtu qori mayso, ninkii waano qaadanaya sowqiil ku filan maaha. Nimankuu shisheeyuhu qalday, Ingiriisku nimankuu qalday oo kibirku soo qaaday oo shisheeyuhu nimankuu Ingiriisku nimankuu qaltalay oo qalbiga taabtay oo shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday, iyagoo qabiil yara kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, qaylaha dadka la leeyihiin nimankii qoondaystay, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waaye, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysa, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, wixii qaala allaahooda la yidhi nimankii qoljeexay qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waaye, nimankii qiyaaskaba ka baxay la ysku qiimeeya.
Horay nimankaasi isqaban maayaan oo hadda ninkaas public TV-ga fadhiya oo leh Israa'iil baynu walaalanahay oo Islaamka iyo taariikhda iyo ummaddaba u gefaya la qaban maayo, baraa'ana laga qaadan maayo. Doorashada hadda socota, hadda doorashada socota oo lagula dagaalansan yahay maamulkan iyo hadda musharaxan la mahadiyey ee 2da sano cagaha dhulka ku xejiyey, waxaa ka mida niman u adeegaya nimankaas, iyaga oo ka fiirinaya keliya qadiyatu iqtisaad, lacag, iyagoo ka fiirinaya ganacsi. Halkaa nimanka maraya oo aad arkayseen ninkii lalahaa waa diblomaansi, rajo badan buu leeyahay, Soomaaliya u socdaa, waxbaa bedelaya, aad arkayseen sida uu u hadlayo. Nimanu shaqaynayaba maanta musharaxiin ah oo maxay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan intee dagaal lagu jiray ah, waxay ka hadlayaan intee waddadu xidhnaanaysaa. War dagaalka iyo waddada la xidho anagu ma aanaan dooran, kumana aanaan faraxsanin, cidna duulaan kuma nihin. Laakiin inta nimankaasi miyirsanayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u aqoonsanayaan oo u soo laabanayaan, runta aqbalayaan, xaajo iyo nabad iyo gogoli suurtagal ka noqonayso, waddadooduna waa naga xidhnaanaysaa, ganacsigooduna waa naga xidhnaanayaa, qofkay u tagaana annaga ma aha. Ilaahayna waxaan weydiisan subxaanahu wa tacaala inta xabaalaha ku jirta iyo inta sariiraha saaran ninka khiyaaneeya oo u khiyaaneeya ujeeddo khaasa iyo ganacsi, Ilaahay ganacsigaaga ma barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaad haysatid Ilaahay ku dhaafiy subxaanahu wa tacaala. Adigoo sugsugan oo lugaynaya dab Ilaahay kaa gelay waxaa haysatid, waxaad haysatid oo hanti ah Ilaahay dab ha kaa geliyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay war 1000 wiil baa u dhintay dadkan sharaftooda iyo cisadooda inay soo laabto. Markii horena kuwaa iibsaday, markii horena kuwaa iibsaday. Qandaraasyo waaweyn baan ognahay iyo dhiilal la galay oo rag waaweyn la siiyey haddii waddadaa la furo. Ogos marka maalinta Ogos la yidhaaho waa maalin ummadda Soomaaliyeed biakmaliha ay leedahay. Waa maalin inta maqan ee qurbaha jirta ay Ilaahay baryayeen subxaanahu wa tacaala, kuwii joogayna ay nagu matelayeen geerida iyo dhaawaca oo maanta rag cimrigooda sariirta ku dhammaysan doona ay jiraan iyo hablo. Nimaan shilin bixin oo aan waxba u geysan oo aan xabad baandhaysa gadin oo xabad kiniina gadin ayaa maanta wuxuu ku gelayaa xaajada magaca business baan ahayoo oo waddada weyn la furo ah. Waxaas wax la aqbalaya ma aha. Ogos maalinaynu Soomaalida ka xigna maaha, waa maalinay ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, waana maalinta 34 sano wixii la tabcayay oo shisheeye iyo jawaasiis isugu tageen dhabarka laga jabiyey wey. Yowm al akbar wa akram baa la idhaahaa maalintaas iyadaana. Intaasaan ka odhanayaa. Waxaan rabaa inaan xuso ashkhaas la yidhaaho oo aan xalay kusoo qoray Facebookgayga oo reer Puntlandna, khaasatan reer Nugaaleed, walow aan ka tagay caaqilka, Caaqil Jibriil ninka la yidhaahdo, abwaanka halgamaaga sare. Horta reer Puntland waxaan raba inaan u sheego guud ahaan, ilmaadeerayaal, waa idin salaamaya. Halka maanta la joogo in la soo gaadhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ku imtixaamay oo ku karaameeyey number one baa ka ahaydeen. Intiina wanaagsan way faraxsan yihiin weli. Inta aan wax fahansanayn oo aan sharixi karin waxa ay kula socdaan, kuwa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, waa u cudurdaaraynaa. Ma soo koobi karo dadka wanaagsan oo qadiyadan hormuudka ka ah.
Dad badan baa waxay ii soo qoreen Suldaan Siciid iyo Sheekh Cabdi Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Faroole Firdhiyay taageersan yihiin. Sheekh Cabdi Xirsi against buu ka yahay Firdhiye, wuuba ka soo horjeedaaba Firdhiye. Suldaankuna weligii Firdhiye lagama maqal, laakiin kor buu ka hadlaa kor. Ninka siyaasiga ee Maxamed Siciid Faroole la yidhahdana mabda'iyan ayuu wuxuu aaminsan yahay inay qadiyadani guulaysato, ninka soo baxayana isagu ma kala jecla, laakiin wuxuu dadka aragti kala yahay SNM wixii ay damacsanaayeen. Anagoo markaa ka jawaabaya sababta aan nimanka u xushay baan qisa idiin sheegaya. Weligay maana sheegin qisada. Wax badan baan waxaan ka hadlay wacyiga gooni u goosatadu bulshadooda ay ku dhaqaan iyo wacyiga dadkii Puntland inta loo dhisay Puntland loo bixiyey inuu zero yahay. Taariikhda hadda aanan xasuusan, laakiin xilliyadii la aasaasay Puntland ah ayaa waxaa nashriyey nin 70 jir ama 60 jir markaas ahaa. Wuxuu nashriyey annagoo reer ah oo koondarka Garow, dadka Garowa wax ka degan ah. Laascanood buu ninkaas nagu shiriyey. Wuxuu noo sharaxay, wuxuu u bixiyey Somalilandta quruxda badan ee mustaqbalku siday u eg tahay. Wuxuu tusaale usoo qaatay dhowr iyo toddobaatankii oo u tegay Imaaraadka, Gadar iyo Baxrayn iyo isheeg Cumaan, iyo maanta sida ay u eg yihiin. Wuxuu noo sheegay waddankan Somaliland la yidhaahdo future-ka dhow sida u ekaan doono iyo annagu wax aanu ka noqon doono. Wuxuu noo sheegay dhammaan ilaha isku xidha iyo kastamyada laga soo gelayo Somaliland annagu inaanu degannahay o aanu ku naaxi doono. Wuxuu noo sheegay magaalada Garoowe future-ka annagu inaanu yeelan doono, nimanka deganna aanu ka saari doono. Shirkaasi kow maaha oo laba maaha oo saddex ma aha. Anigu marka dadka lala shiraya waxaan dheeraa nimankan gooni ugoosatada ah xogtoodaan hayay, oo waxaanba anigu ku garaadsaday xogtooda. Intii aan garaadka yeeshanay nimankani Soomaalida iyagaa la hadlayay. Cidda qura oo Soomaaliya ay dhegaysataa iyaga wey. Wiilka 30 jirka ahi maanta record aan ka Hargeysa ahayn ma haysto. Maxaa yeelay, haddii 1998 la dhisay Puntlandna lama aanay tartamin oo dhinaca wacyigelinta bulshada kulama aanay tartamin, koonfurna zero bay ahayd. Iyagaa intaasoo qanawaad samaystay, BBC iyagaa qabsaday, VOA iyagaa qabsaday, dadka iyagaa la hadli jiray. Wayna ka hadal badan yihiin dabcan Soomaalida. Ninkaa waxaan weydiiyey anigu, niyow, anigu waxaad ku sheekaynaysid ma garan baan ku idhi. Nimankaana waxa uurkooda ku jiraan anigu ka warhayaa baan ku idhi. Annaga iyo Garowe waxay nala damacsan yihiin isku mid weeye. Wax Somaliland la yidhaahdo, Somaliland waa waxaan suurtagal ahayn, waa hadal sakhraan iyo nin xumi wada sameeyeen. War waxa aad noogu sheekarsa macquul baan ku. Nimanka marka reer Nugaaleed suulku fara waa ka goonni. Afartan oday oo caaqilka sawirkiisa aan ka tegay, Sheekh Cabdi Xirsi, habeenka Laascaanoodu qof lagu dilo 17, 16, 18, 19, 20, 21, 22, habeenka lagu dilo Laascaanood qof, subaxdii buu barnaamij samayn jiray. Wuxuu weydiin jiray Muuse Biixi ninka la dhaho iyo cidda halkaa joogta. Wuxuu weydiin jiray kunkii qof waxaa ku jira hal qof oo leader ah. Sida muuqata dadka aad dilaysaan waa dadkii leaderska ahaa, kuwii idinka idin aqbalay wey. Yaa idinka celin doona mujtamacani goorta idinku soo yaaco? Suldaan Siciid Maxamed Garaase wuxuu yidhi xigmadda iyo ereyada uu dagaalka u isticmaalay isin Dhulbahantahay uma isticmaalin, mid Fiqishinina uma isticmaalin, mid Gabooyana uma isticmaalin. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waxaan ka hayaa nimankaasi waddankay kala goynayaan, midnimada waddanka ilaalintiisuna waa waajib sharci ah, waa intay awoodi waayeen nimanka culimmada ahee Lascanood jooga ah.
Marka laga reebo xafidahullah Sheekh Aadan Weli. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waxaan ka hayaa buu yidhi dagaalkii Kalshaale nimankaasi shisheeyaa wada, waddanka kala goyntiisuna waa baadil, ilaalinta siyaadada waddanka iyo midnimaduna waa waajib sharciya wey. Maantana wuxuu yidhi Laascaanood difaac ma baahna, waa goob dagaal. Haddii Laascaanood la dhaafo maxaa ku xiga? Garow waa ku xigta. Garow waa lagu murmaya. Waa daawateen Juxa oo leh Muuse Garow dul fadhiya, sanku farta naga gelinaya, laa han qaran walaa han qabiil. Maantana iyagu u shaqaynaya. Suldaan Garasan kaawe, siyaasi Maxamed Siciid Faroole ninka la yidhaaho, wax badan buu pageka Facebookiisa kaga faallooday meesha ay Somaliland waxaa la yidhahdaa ku socoto. Way og yihiin marka nimankaasi si gaaray waxay og yihiin in Garoowe iyo Laascaanood hal magaalo ay yihiin. Haddii Laascaanood maanta la burburiyana, mar labaad inay suurtagal tahay SNM intay shirka u gasho dadkaas inay waxaan hore u dhicin ka samayso waddanka. Calooshood shaqaystayaasha ku shaqaynaya ajandaha shisheeyaha isma weydiinayaan waxa ay ka shaqaynayaan aayo xumadooda. Hadda ka hor baan tusaale waxaan usoo qaatay, war waxaan ahay ninka ugu fog nimankaas. Haddaan maanta u tago oo idhahdo wasiirka gaashaandhigga siiya oo kaalaya Garow ila qabtana, way isoo raacayaan. War sidee u fikiraysaan? Aniga bay yidhahdaan waa horgalo. Wuxuu yidhi Hargeysaan aadaya. Anigoo 20 jira baan diiday in lay iibsado oo aan lacag qaato. Ninkii la odhan jiray Lafta Gareen muxuu yidhi? Isbaaradan ku diiday 20 jir, 50 jir kuma aqbalayo. Anigoo 20 jira baan diiday SNM inay ikaraysato oo weliba danyar ah. Macdalla anoo 50 jir oo Ilaahay waxi siiyey subxaana wa tacaala. Waa mahadinayaa siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo culimmada Puntland guud ahaan, si gaarana waxaan u mahadinaya reer Nugaaleed. Bowdada markii aan ka jabay boqonka taagiis, habeenkiiba way badhan lahaa bahalkii cawlaa. Bacilaaba goortay dhammaan iga dulbooyeysay, basarays inay baga i tiri beerka ka ogsoon. Kuwii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoon, kuwii baarqabada iqlaqlay beerka ka ogsoon, biriijkayga kii iga cunay oo ii bariidinayay oo aan mid kale ii tarayn beerka ka ogsoon, ninkii beled shisheeye iga jiray soona bixi waayo oo uun jeclaa inaan bogsado beerka ka ogsoon. Laxaadse waa badhaadhe hadduu ii bogsado xoog, hadduu biixiyah ee bahay kay isugu beego, abaal badan, abaal badh ah, abaal buriya dheeraad ah, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsoon. Reer Nugaaleed dhallinyaradooda, culimadooda, dhaqankooda, hablahooda waa nooga duwan yihiin dadka intiisa kale. Dhowaan ka hor aniga kuwa waxay ii yaqaaneen inaan ahay Ciise Maxamuud, because waxa badan baan Garoowe u dooday, welina waa u doodayaa Garoowe. Garoowe iyo Lascanoodna laba ma aha. Waad arkaysaa maandhowto nin lahaa falleedhayaalaa kastam yaalla, ilaa maa kastamka lasoo raro oo la keeno Maraaga, culays naguma hayo, wax culays naguma hayo. Kuwa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, qaran Soomaaliyeedna lugaha haysta, qabiilkoodiina lugaha haysta, jaha ay u dhaqaaqaanna maanta aan haysan, qolka ugu jira Imaaraad, waxa dunida ka soconaya oo halaaga ana maanta dhexda kaga jira. War waxaas cidna ma matalaan, cidna loo qaban maayo. Cidna ma matalaan, cidna loo qaban maayo. Nimanka garashadoodu siisay maanta, garashadoodu nimanka ay siisay inay SNM u rukuucaan oo u sujuudaan, nimanka aad ogeydeen khatarta ay Garoowe ku hayeen oo aad ogeydeen lix gobol iyagoo ah oo Badda Cas iyo Badda Hindiyaba degan ayaa waxa loo bixiyay maamulka taagta daran. War waxaasu qaangaadhna ma aha, siyaasadna garan maayaan, garashana ma laha, hanna ma laha, qabiilna ma yaqaanaan, qaranna warkiisa baddaa. Puntlandna inay magaceeda wataan baa khalad ah. Inta kuwaa waxaa ku raacsanna waa wax magarato iyo qaaqlayaal iyo dadka caloosha ka hadla wey.
Saa darteed uma saboodayo ugumana mahad celinayo reer Nugaaleed culimmadooda inay Firdhiye taageersan yihiin ama aniga ay taageersan yihiin. Aniga iyo Cabdi Xirsi isku magaalaan joognaa, saaxiibka weeye, wax badan baanu kala aragti ku nahay. Laakiin waa inaad barataan qofka haddaa wax isku khilaafsan tihiin inaad wax ku heshiis tihiin. Waa inaad garataa ataariikh walwaaqic. Qofku hadduu markuu khilaafo kuma dilin. Cabdi Xirsi aniga hadduu yidhaahdo, "War Firdhihii wuu khaldan yahay, Xasan inuu raacana xaquma laha," Cabdi Xirsi ima dilin, waa uga mahad celinayaa aragtidiisa. Laakiin maxaan u sheegayaa? Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh hadday maanta baahay noo keentay, anana dowlad Soomaaliyeed baan u baahana. Aan kaftame, gabadhaan saaxiiba nahay oo dumaashadayna ah, in adeertayna ah oo reer Muduga oo dadkii halganka dhiiga u shubaya baa maalin dhowd waxay iisoo dirtay clip. Waxay igu tiri, "Warba clipkaa dhegeyso niyo oo igu soo celi." Clipkii baan dhegaystay. Clipka waxaa ka hadlaya nin aan u malaynayo inuu yahay unukaala team. Marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waxaa ku cayaaraya niman Maxamuud Saleebaan ah. Wuxuu leeyahay Hotel Dikaale waxa u degan Maxamuud Shido, Laascanoodna wuxuu u diray oo qasaya Cali Xoosh. Ii sheeg, doorashada qofka iyo codka ah waxaa iyagaa u sheegay. Meeshan SSC maamul lagama rabo, kubad baa lagu cayaarayaa. Xasan Sheekh waa wareeray. Markaan dhegeystay gabadha waxaan ku idhi, "Inaadeeray, ma maqli jirtay waxaanu nahay duul culimo qastay?" Haabay tiri. Waxaan ku idhi, "Waxaynu nahay dal Maxamuud Saleebaan qasae. Annagu Maxamuud Salebaanka waxaanu ka wadanaynaa," baan ku idhi, "inta maanta dowladda Soomaaliya magaceeda wadata. Cali Xoosh baan ku dabafaylanaa annaga. Maxaa yeelay waxaa leeyahay Xasan Sheikh iyo Fiilo Soomaaliya iyagaa qasaya, SSC iyo North iyagaa qasaya, Puntland iyagaa qasaya oo Israa'iil raacaya, Imaaraat, meel walba iyagaa qasaya, Hargeysa iyagaa ka shaahaya oo qasaya. Marka waddanka Maxamuud Saleebaan qasayaynu ku noolahay," baan ku idhi. "Annaga Maxamuud Salebaanka inta federaalka iyo magaca Soomaalinimada aaminsan baan ku dabafaylina." Ma ilaawi doono dadka ilaa ra'yigaana. Waxaan qabaa inaanay ilaawin Wasiir Cali Xoosh. Way u mahad celiyaan. Man laa yashkiri naasa laa yashkiri la'a. Uma shaqa la'a. Keliya waxaa ku filayd Xasan Sheekh isagoo ku yidhahdaa, "Waxaan macquul maahaniyo, meeshaa waqtiga iska gelin." Kuwa arkaya, kuwa xildhibaan sheegan, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan waa xildhibaanada isagu gacantiisa ku qoray, isagu uu u keenay inay xildhibaano noqdaan, baa Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan Cali Xoosh ku leh. Wax ma garata? Wuu awoodi karayay inuu yidhaahdo, "Meeshaas haynagu taaban Xasanow." Xasanow ka yeeli lahaa. Waa ka mahad celinayaa Mudane Xamse oo jabiyey derbigii xadiidka ahaa. Waana ka mahad celinayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, finallyna aqbalay in waddanka Soomaaliya la badbaadiyo oo dadka midnimada iyo calanka jecel garab la siiyo. Waa ka mahad celinaya. Finally waxaan rabaa khiyaara inaan kaga baxo. Waxaa hambalyo soo diray ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kale oo baraha bulshada sii daynaya virus innaba aan caadi ahayn ninkii la odhan jiray Cali Daacuun. Haddaan ku horreeya Cali Daacuun, Cali Daacuun almost maanta iyo maalintii dabaqa uu iska tuuray Imbagati 2004. Ninkaa waan dhegaysanaya anugu, waxaana u arkayay nin waayeel ah, siyaasi ah, wax badan og, laakiin qabiilkiisa iyo aragtidiisa siyaasadeeda xorta ah loo ciilay. Nin cabqariya oo siyaasadda Soomaaliya wax badan ka ogna weeye, walow aan mowqafkiisu caddayn oo mar walba ay waxu laaban yihiin oo ay adag tahay in dad badan akhriyaan ninkani cidda uu yahay iyo cidda uu u shaqaynayo. Cali Daacuun wuxuu yimi Laascaanood. Markii uu Laascaanood yimi, waxaa lay sheegay CID du inay su'aalo weydiiyeen, ilayn dowladdu indho qudhaanjay leedahay, laakiin waxaa loo sheegay inuu xor yahay, magaaladiisa uu galo, maamulkiisa uu dhisto. Waad arkayseen sida u dhaqmayey Cali Daacuun. Waddan uu leeyahay iyo maamul uu leeyahay buu yimi, ergadii buu ka qayb galay, musharax baan ahay buu yidhi, reerkiisii buu tuurta ku qaatay. Waxaan raadiyey anigu dhibaatada Cali Daacuun loo geystay.
Sideedaba laysma xaqiro, qofku wuxuusan ahayn inuu doonana waa khalad. Nimanka la yidhahda reer Maakhar, dowladda federaalka ah dad baa ugu jira, hawshanna u xil saarnaa. Nin kasta oo isku dayey dadkaa inuu ka boodo, Wasiir Geesood iyo Saynab Tembiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo go'aanka kama dambaystaa qaatay maalintii Ceerigaabo la iibiyey oo Xamar tegay oo dowladda federaalka ay wax isku soo ogaadeen oo 600 oo ergey Laascaanood la yimi, dadkaas ayaa barnaamijkaas u xil saarnaa. Waxa ama uu Firdhiya wato ama uu Cali Xoosh wato ma ahayn. Sida igu maqaalada, Cali Xoosh wuxuu isku dayey inuu shirka galo. Shirkadda in la galana easy ma aha. Eeddii marka mas-uuliyiinta reer Maakhar markay isfahmi waayeen, wuxuu u fahmay meeshan in Firdhiya haysto oo Saynab Timbiye iyo Geesood iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ay Firdhiya u shaqaynayaan ama garaado fulan iyo fulan ay u shaqaynayaan. Xaqiiqadu waxa ay tahay, marka ninkan hadda aad akhridid erayada uu isticmaalayo iyo sunta uu sii daynayo, waxaa kuu soo baxaysa inuu ninkan yahay agency u shaqaynaya cid kale, wixii uu meeshan ka samaynayana ay ahayd burburin, laakiin ay u suurtageli weyday. Labada kantarool dhaafi mayso, xagga ka bixi mayso, xagga tegi mayso. Firdhiya waa Beenawaas, Faarax iyo Maxamuud Bob. Waxa ayaa u dirsaday ninkan? Yaa waxaa u dirsaday? Odaygaas ku fogaan mayno. 20 sano hadlayay, waxaana u malaynayaa erayo badan oo ka mid a hadalkiisoo la fahmi waayo inay xidhiidh la leeyihiin caafimaad dhinaca maskaxda ah. Cali Xoosh waa ixtiraamaynaa, cadaalad buu ka helay meeshan. Reerkiisii buu taariikhda awali marra miiska soo saaray, wixii ay xaqa u lahaayeen baa la siiyey, laakiin wuxuu doonay wax extra ah. Maxamuud Harte goortay ku yidhaahdeen malihidna, cid kale u eedda saaray. Cali Xoosh intaasaan ka odhanayaa, waana rajaynayaa inuu iswaansado oo uu joojiyo sunta, maadaamuu nin waayeela yahay, aakhiradiisa u ilaashado. Waxaa hambalyo soo diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, awali marra taariikhda. Soomaalidu waa isu wada abti, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo February 6 ilaa iyo maanta waa loo jeeday, waana la sugayay. Waxaan isweydiiyey, in badan aan isweydiin jiray, muxuu aamusan yahay? Waxaa dhacay waad og tihiin, oo inta dad dhintay waa og tihiin. Halkan in la soo gaadho qiimaha loo bixiyay waa garanaysaan. Wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray kuwii loogu qadarinta iyo kalsoonida badnaa, laakiin wuxuu ka gaabsaday oo awoodi waayey halkaa wixii ka dhacayay inuu kelmad dhinaca cadaaladda ah ku taageero. Waxaa jirta marka bini aadamka qaybaba sibay wax ku fahantaa. Dad baa jira la dhahda indha ku garaadlayaal oo waxa goortay arkaan garta, laakiin aan qiyaasi karin halkaa waxa ka socda, oo aan waxba ku dhisin waxaas ma cadaaladba, oo aan waxba ku dhisin waxaas ma garba ma gardarra, oo aan waxba ku dhisin waxaas ma dulmiba. Nobad hadduu soo diray hambalyada waa mahadsan yahay. Ninkii beled shisheeye iga jiray soona bixi waayey oo uun jeclaa inaan bogsado beerka ka ogsooni. Madaxweyne Farmaajo kuma dheeraanayno. Waxaan leenahay, madaxweyne, hambalyada waa kaa qabnaa, waana ku mahadsan tahay, laakiin maalmo badan oo maanta ka mudan baa jiray. Maxaa yeelay meeshan shaqada ka socotaa, stiil ka socotaa, waa shaqadii qaranka Soomaaliyeed weeye, waa rajadii Soomaaliya weeye, waa midnimadii Soomaaliya weeye, waa cadaaladdii iyo xaqii. Waa aragtaan maanta